Tusaale waxaan u soo qaadayaa markaasi bal taas alxamla saliibiya ah. Maxaa keenay inay qabsadaan? Wadcigu siduu u ekaa? Wadciga guud markaynu eegno, muslimiintu dowla albuwayhiya wixii ka horreeyey hal dowladoo keliyay ahaayeen, waxoogaagii Faatimiyiinta ee galbeedka ka jiray mooyaane. Wakhtiga kan waxaa dhacay markaa nimankaasi Buwayhiyiintii aan filaya inay Zaydiyiin ahaayeen, Daylam meelahaas ka yimi, waa asal Farisi iyo asal Yamaniya bay ahaayeen, waa lagu murmaa, laakiin inay Farisiyiin baa loo badan yahay. Nimankaasaa khilaafada qabsaday, dabeetana the puppet state waxay reer galbeedku yidhaahdeen bay ka dhigeen, dowlad maqaarsaara, khaliif iska maqaarsaar oo aan jirin, iyaguna ay meesha maamulaan. Nimankii Turkida Salaajiqada la odhan jiray ayaa nimankaa ku xoreeyey boqortooyadii muslimiinta ahayd ama alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Saddex boqor oo isku xigoo nimankaasi lahaayeen caalam alislaami dib bay u soo nooleeyeen, siiba alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Waa Taqra Albek oo ninkii meesha qabtay ee mala magaciisa Maxamed baa la odhan jiray, inanuu dhalayoo Maxamed la yidhaahdo ama laqabkiisuu yahay Alp Arsalaan, miduu sii dhalayoo Xasan la yidhaahdo ama Malik Shaah la yidhaahdo, iyo wasiirkoodii Nidaamilmulk Addawsiy. Intaa marka la isku daro, laga bilaabo 1037-kii miilaadiga ilaa 1072-kii miilaadi, 1092-kii miilaadiga, waa intaan xuruub saliibiya bilaabin ka hor ayay ka talinayeen. Dowladdu aad bay dib ugu xoogaysatay. Waxaa dhacay dagaalkii, maxaa la odhan jiray, Malaaz Kurd oo ah Alp Arsalaan wakhtigiisii, isagoo ciidan yar wata inuu heshiis la galay qoladii Orthodoxkii Masiixiyiinta ahaa, kadibna ay damceen inay khiyaameeyaan. Boqorkii Qustantiniya joogay oo 200,000 oo ciidana wata ayaa soo weerar galay. Alp Arsalaan oo ciidanku wataaba 20,000 tahay ayay tala ku caddaatay. Nin sheekhoo la socday baa wuxuu ku dhiirigeliyay inay Ilaahay tala saartaan, salaada Jimce markay tukadaan kadib ay ducaystaanna inay dagaalka galaan, 20,000-kaa inay 200,000 u babac dhigto. Waa u babac dhigeen, Ilaahay wuu guuleeyey. Maca boqorka laftiisii bay soo qabteen, Romanos Athalith, maca boqorkii bay maxbuus ka dhigeen. Dowladdii way xoogaysatay. Inankiisa si Malik Shaah baa ka sii dhaxlay. Dadkii diintoodii waxoogaa baa dib loo dhisay. Nidaamilmulk ninkan la yidhaahdaa sameeyey dowlad, maxaa la yidhahdaa, madaaris alislaamiya. Laakiin wakhti yar markii la joogayba boqorkii iyo maxaa la yidhaahdaa wasiirkiisiiba isku sanad bay dhinteen. 485-kii hijiriyada ayay labaduba dhinteen. Taasi waxay keensatay addawla Saljuuqiya inay qaybsanto, afar qaybood noqoto. Salaajiqatu Ruum niman la yidhaahdo oo Anadool meeshan Turkiga iyo waxa kan haysta, Salaajiqatu Faris oo dhankaa kale jooga, Salaajiqatu Shaam oo intan Shaam xukuma, iyo Salaajiqatu Alciraaq. Meel walba ciddii haysatay waa goosatay, khilaafkii dhexdoodaa batay. Bale Shaam kuwii joogay ee Tutush ibnu Alp Arsalaan ilmuhuu mise ibnu Malik Shaah ilmuhuu dhalay Laba ka mid a, midna Xalab haystay, midna Dimashq haystay. Labadooda xataa dagaalku ka dhexeeyo isdilayay. Waa suura uun tilmaamaysa dowladdii Cabbaasiyiinta ee nimankaa Salaajiqadii gacanta ku hayeen inay googo'day oo khilaafaad tiro badan leh uu soo dhex galay. Waxa laysku hayaana mantaqatu Shaamna inay noqotay markaa mantiqo ama gobol aad mumasaq u ah diin ahaan iyo maamul ahaanba aad u kala durugsan. Salaajiqadii Romanisku laftoodu dagaalaa ka socda oo Qalj Arsalaan iyo nimankii la odhan jiray nin la yidhahdo Alxakiim Adamashandiy iyagana dagaalaa dhex maray. Qalab Arsalaankani waa ninkii Xamlat Rucaac jebiyey. Xamlat Rucaac waxaa la yidhaahdaa wadaadadii Kristanka mid wadaad ka mid ah, Hebel Annaasik nin la yidhaahdaa, caamo soo ururiyey, dabeetana xaggaa iyo muslimkaynu soo qabanaynaa, boobaynaa, aduu kuwa waa ninkii jebiye koowaad. Haddaan dhankaa ku dhaafo, isweydiinta waxaa leh caalamulislaami qaybta kale maxay tahay markaa? Qaybta kalena waxaa joogta addowla Alfaatimiya. Dowla Alfaatimiya waa dowlad shiica ah. Shiicadu guud ahaan Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Zayn Alcaabidiin iyo Moxamed Albaaqir way wadaagaan. Moxamed Albaaqir marka la marayo, Zayd ibn Alcaliy, Zayd baa ka baxa. Zayd ayaa qoladan Zaydiyiinta la yidhaahdo weeyaan. Marka kaa la soo dhaafo, qolada kale Muusa Alkaadim layna bay maraan. Muusa Alkaadim Ithnay Cashariya ka baxda. Waxaa jira Jacfar Saadiq laba wiilo uu dhalay oo midna Muusa Alkaadim yahay, midna Ismaaciil yahay. Ismaaciil baa weynaa. Halkuu Ismaaciil ka heli lahaa dee iyagu waxay tirinayeen, odaygoo nool buu Ismaaciil dhintay. Dabeetana inankiisii Muxamed ah ayay qoladan Ismaaciilyadu tidhi isagaa ah imaamkii. Qoladan Ithnay Cashariyaduna Muusa Alkaadim iyo Cali Rida iyo halkaasay mareen ilaa Mahdi Almuntadir laga gaadhayo. Qolada Ismaaciiliyada ah iyagay Faatimiyiintu ku abtirsadaan siday sheeganayaan. Iyaga laftoodu markuu marayo Mansuur Alxaakim biamri illaah, Faatimiyiinta ah labay u kala qaybsamaan. Mid iyaga daaci u ahaa oo la odhan jiray Moxamed Addursi, kuwan duruusta la yidhaahda waa meesha ka yimaadeen. Qolada kale waa sii kala qaybsameen. Kuwa Nazaar la yidhaahdo waa Aga Khaniintan idinla jooga iyo kuway ka tirsan yihiin. Kuwa kale waa sii kala qaybsameen. Axmed Almustacli nin la yidhaahdo waa Buharada iyo meesha ay galaan. Calaa kullin, markaan soo duuduubo, kooxdani baatiniyay u wada badan yihiin. Dowla Alfaatimiya markaa Maqrib bay ka dhalatay, Maqrib Alcarabi. Dabeetana North Africa ay soo qabsadeen, ilaa iyo Tunis bay soo gaadheen. Afar jeer bay soo weerareen Masar. Saddexdii goore hore waa la celiyey, marafraadkii bay Masar qabsadeen. Masar ilaa 200oo sannadood in ka badan bay ka telinayeen. Waa soo socdeen, Shaam bay qayb ka mida qabsadeen. Mantaqadda Shaam la yidhaahda markaa waxay noqotay mantaqa rakhwa oo u dhaxaysa Saljuuqiyiintii iyo Faatimiyiintii. Waxaanay noqotay mantaqo caqiide ahaan shiice iyo sunno iyo wax isku jira ayay noqotay. Taasi waxay keensatay markaa nimankii la odhan jiray ee Romanisku inay iyana u fakeraan wakhtigan inay ka faa'iidaysan karaan. Faatimiyiinta xad bay gaadheen, xataa Baqdaad 450 hijiriyadii markii la marayey, Askari Turkiya oo meesha joogabaa intuu inqilaabay ayuu boqorka Faatimiyiinta memberka la fuulay khudbadiisii in isaga loo khudbadayo, xataa Baqdaad baa looga khudbadaynayaa oo uu rabaa inuu shiico ka dhigo. Caalamulislaami caynkaas u eka. Dhanka galbeedka haddaad u kacdo, alxamlaat asalibiya aw alxuruub asalibiya nimankii soo qaaday sida iyagu u bixiyeen, waayo muslimiintu alxuruub alfaranjiya bay ku tilmaamaan, waayo alfranj Faransiiska hogaamin jiray dagaaladii ugu badnaa ee muslimiinta lala galo, ilaa boqoradoodii oo ti Masar lagu qabanayay. Waxa kale markaa iyagay tabac u ahaayeen muslimiintu. Markaa dagaalka Yurub ka yimaadoo dhan, kutuba taariikh markay qorayaan, Faranji inay yihiin bay ku qoraan. Wixii xagga ka yimi oo dhamm inay Faranjigaasi ka wada tirsan yihiin. Markaan soo duuduubno, qoladan Romaniska ah waxay go'aansadeen inay weeraraan alcaalam alislaami. Waxaana sababo badan baa jiray oo keensanaya, iyagu siday tilmaamayaan, dawaafic u ah inay dagaalkaasi qaadaan. Ugu horrayn, Yurub boqortooyo iyobay isugu jirtay Baabawiya, Pope Gregory la odhan jiray, Gregory Asaabic, ayaa boqorradii Yurub ka xoog batay, isagaa iska noqday meliki muluuki Uruba. Kii isaga dhaxlay markaa oo la yidhaahdo Pope Urban wuxuu damcay inuu Yurub mideeyo. Waxay yidhahdaan si Yurub loo mideeyo, kow wuxuu yidhi waa inaynu cadow khaarijiya u yeellaa. Cid Yurub oo dhamme awal boqorro yararo isdildilay ahaayeen, cadow khaarijiya inay samaystaan oo ay ku wada duuli karaan meel. Laba, waxay u aragtay baabawiyadu sida ay sheegaan inay sultatulmuluuk sii daciifi doonto oo tabaabawiyadu ay dagaalkan ku xoogsan doonto. Saddex, waxaa loo arkay caalamulislaami baa markaa khani ahaa, inay tahay fursad dadka nubalada iyo abnaa'i ilmuluuk ay xoola ku heli karaan. Nidaamka dhaxalka ee Yurub ka jiray, Yurub xilliyada dadku afar kooxood unbuu ahaa: kooxda boqortooyada iyo kooxda nubalada la yidhaahdo, ashraafta, dadka magaca leh iyo hantida, iyo koox la yidhaahdo almuqaatiliin, askarta dagaalanta, iyo kooxa peasants, alaqnaan, kuwan beeraha ka shaqeeyo addoomma ah. Cid waliba safkay ku jirto kama bixi karto. Ka addoonka ah ee beerta ka shaqeeya wuxuu dhalaa addoommunbuu ahaanayaa. Ka muqaatilka ah ee askarigii wixii uu dhalaa askartunbay ku biirayaan. Nubaladu wixii ay dhalaan nubalay ahaanayaan. Boqortooyadu wixii ay dhashaana boqortooyay ahaanaysaa. Dadku markaa waa afar category oo aan isku darsamin. Nidaamkii dhaxalka ee masiixiyada loo tiirinayeyna wuxuu keensaday dhaxalka waxa qaatay inanka ugu weyn. Afar carruuruu dhalay, beerihiiyo wixii ka ugu weyn baa dhaxlaya, saddexda kale waxba ma leh. Boqorkiibaa carruur dhalay, wuu dhintay, ka ugu weyn baa boqortooyadii qaadanaya. Waxa kale maxay qabanayaan? Waxaa la yidhi fursad dhaqaalaa jirta oo nimankan aan xoolaha lahaynin xoolo ku heli karaane, iyana hal la mobilize gareeyo, oo caalamulislaami baa daciifay oo liito, laga dhex heli karaa dhul la gumaysto oo la dego oo la beerto oo xoola laga heli karee. Waa uun xaggay ka qaraxday, xaggaasay ka qarxaysaa ee usoo guura. Kuwana waa sabab kale bay yidhaahdaan. Sabab saddexaad bay sheegaan ama afraad oo ah foqoradii kuwii ahaa qolana xoolaa soo helaysaa maa la yidhi, qolana jannadiiba halkan ka dhow Oo boobku wuxuu yidhi furihii jannadaan siinaya qofkii dagaalka gala, dembigiisana waa la dhaafayaa. Marka waa janno nin gacanta ku hayo, kuwa masaakiintiina waa soo janno tageen. Sabab shanaad bay sheegaan oo ay yidhaahdaan alfaa'id albashari, tiradii Yurubna kor bay u kacday, dhulkiina dee waa kan yar, beeraley baa layay, beertu ma badato, dhaxalkii wiil baa qaatay, intii kale inay dibadda u soo baxaan bay keensatay. Waxyaabahay sababahay sheegaan waxaa ka mid ah Yurub iyo muslimiintu maadaama ay kala xidhnaayeen, Talyaaniga xeebihiisa magaalooyinka ku yaalla siba Venezia, Albunduqiya magaaladay muslimiintu u taqaanay ama carabtu u yaqaaniin, iyo Genoa ayaa waxay ahaan jireen xariirta iyo dahabka iyo bahaaraadka iyo waxaan caalamulislaami ka yimaado. Jid kalena ma jirin oo jidkan Cape of Good Hope waagaa weli may ogaanin. Caalamulislaam buu labada waddan ee dunida ugu taajirsanina markaa marka laga yimaado muslimka waxay ahaayeen India iyo China. India iyo China waxaa la yidhaahdaa almost 55% dhaqaalaha dunidu gacantooda ugu jiray. Marka wax soo saarka India iyo China loo baahan yahay in Yurub la geeyo oo Yurubba markaa wax loo dhoofiyaa, wuxuunbuu mari karaa caalamulislaami faqad. Dabeetana tujaartii Talyaaniga ee dhankan deganaydna badda cad dhankeeda kaleo dhankan muslimiintaana inay qabsadaan bay ku fakereen si ay tijaaradooda hor ugu marto, xamalaadka inay maalgeliyaan bay iyana ka fakereen. Intaa waxa dheer, alkaniisa alorthodoxiya oo ah tii ay muslimiinta meeshan isku dileen ee Qustantiin cahdigaa hore dowla lumawiya laba jeer baa lasoo weeraray, dee saxaabadii barh baa dacalkeeda ku aasan. Way daciiftay, boqorkeedii waa la qabsaday. Marka kiniisadda katholigi waxay u aragtay tanina inay fursad kala tahay oo ah kiniisa alkatholikiya inay waxoo dhan isku qaadato oo qoladan daciiftayna in meesha laga saaro oo laysku wada qaato. Waxaasoo laysu wada geeye waxay ku qancisay rijaal katholik ama nimankii madaxda ka ahaa kiniisadda katholiga fursa dahabiya inay hadda tahay, iyobay yidhaahdaan dacfiga caalamulislaami ka jira. Waxay leeyihiin dhankii caalamulislaamigana waa isdileen, waa dowladahoodii kala googeen, firaq yaryar bay noqdeen. Mantaqatu Shaam bay u arkeen markaa inay tahay meel fudud. Intaas waxaa sii dheer, xabaashii Masiixaanu ku soconnaa bay yidhaahdeen iyagu say sheeganayaan. Waxyaabaha ghariibkaana waxaa ka mid ah saliibiyada hore duulimaadkeedii iyo tan dambe ee sahyuuniyaddu hor socoto. Xagga dambaynu insha Allah kuba tilmaami doonaa. Xamla saliibiya markaa waxay u bilaabantay sababaha aynu sheegniyo kuwo kaloo ay sheegaanba daraaddood inay Shaam tahay casriga hadda la joogo meel fudud oo la weerari karo. Weerarkoodiina way soo qaadeen. Weerarkaa markay soo qaadeen, dadkii hore way isu gargaari waayeenee muslimiinta oo magaalooyin bay u kala xidhxidhan yihiin, way jabeen, si fudud bay u soo qabsadeenun ilaa iyo ay Beyt Ilmaqdis ka soo gaadhaan. Beyt Ilmaqdis maalintay qabsadeen, usbuuc gudihii 70,000 oo qof bay dileen bay qorayaan taariikhyahanada reer galbeed. Waa one week. Iminka Gaza 2 sannadood imisaa lagu dilay? Toddobaatanayadaas hadda la tilmaamayo soo maaha. Masiixiyiintu usbuuc gudihii ayay magaalada Qudus 70,000 ku dileen. Waxay qorayaan ilaa xad farduhu ay dhiigga ku haftaan iyo bakhtiga iyo meydka iyo waxaan waddooyinka yaalla. Salaajiqadii wixii ka soo hadhay iyo.
Faatimiyiintiina iyagaa isku mashquulsan. Bale marka meesha la qabsan doono, Salaajiqadii Shaam waa laga qabsaday qaybta koonfureed oo dhan, oo Faatimiyiintii baa qabsaday. Alafdal nin la odhan jiray, wasiirkii Faatimiga ahaa, ayaa qaybta hoose oo dhan qabsaday. Intaa kadib, intaasi waa wadcigu wakhtigaas sida u ekaa. Waxay idhahdaan dacfiga muslimiinta waxaa keenay kow, khilaafkoodii. Dowladda xo aanay yeelin ay kala tageen, boqortooyadoo magac iska noqotay. Laba, dadkoo maadiyiin noqda bay yidhaahdaan. Saddex, casaakir talada qabsatay bay yidhaahdaan. Maxamed Alilhaami baa wuxuu yidhaahdaa askartu markay jihaadka ku jiraan waa rag, laakiin haddii jihaad la waayo, buu yidhi, khilaafaadkooda iyo munaasacaadkoodunbaa tiro batiya, inqilaabaadkooda waddankumay rabshad u geystaan. Noocaasaa dhacay. Akhiiran 90 sannadood kadib ayaa Beyt Almaqdis la xoreeyey. 90 sannadood lagama adimin, salaad laguma tukan, meel lagu xaraysto doofaarada iyo fardaha bay ahayd Beyt Almaqdis. Hadda Israa'iil intan ay haysatay waaba lagu tukadaa, yacni tan Israa'iil baaba mala kaba roon marka loo eego maxay tii masiixiyaddii hore. 90-kaas sannadood masaajidkaasi fardo iyo doofaarra ku xaraysnaayo wax la mida, meel lagu tukada ma ahayn, cidi kama adimin. Noocaasuu noqday. Goormaa la xoreeyey? Haddii aynu suurad sawirray asbaabtii dacfiga muslimiinta iyo cadowga isu soo gargaarsaday, see loo xoreeyey baa isweydiinta leh. Iyadana taariikh ahaan ugama warramaya, si kooban baan u tilmaamayaa. Innagu inta badan natiijadaynu aragnaa. Natiijadu waa maxay? Waa nin Allahu naxariistee Salaaxaddiin la yidhaahdo oo qaa'ida iyo ciidamadii uu watay oo nin raga ahaa inuu waddankaa dib u qabtay, macrakatu Xatiin la yidhaahday inuu ku jebiyey, sidaa inuu ku qabsaday ama uu ku xoreeyey. Laakiin in Salaaxaddiin soo baxo iyo inay Shaam isbeddesho, taariikhyahanada badh waxay tilmaamayaan sababteeda koowaad inay culamo u noqonayso. Culamo aan hadda wixii ay dhigi jireen cidi isku mashquuline wax kale la isku mashquuliyo. Culammada la yidhaahdo loo tirinayo xornimada inteeda badan inay iyagu asal u ahaayeen waxaa ka mid ah Cabdilqaadir Aljaylaani. Cabdilqaadir Aljaylaani ma dagaalgelin, laakiin dad buu rabeeyey Ilaah iyo aakhiro rumaysan oo aan adduunku agtooda ku weynayn. Waxaa ka mid ay tilmaamaan Alimaam Alghazaliy oo ka horreeyey Cabdilqaadir. Waxaa ka mid a yidhaha Ibn Aljaws. Raggaasi iyo madaaristoodii, Cadiy ibnu Musaafir iyo madaaristoodii raggay soo saareen, Salaaxaddiin ciidankiisa wixii idaariyiin ahaa iyo wixii culamo la socday iyo casaakirtiisa raggii hoggaaminayey, waxaasoo dhammi waxay ahaayeen saxwadii nimankaasi soo saareen ama madaaristoodii raggii ka soo baxay ayay ahaayeen dadku watay Salaaxuddiin. Yacni waxaa dib loo abuuray bulshaynu odhan karnaa raadinaysa Ilaahay agtiisa waxa yaalla, aan adduunka raadinaynin iyo magac toona, bulsho naf iyo nafiisba bixinaysa, laakiin aanu hamigoodu ahayn manaasibta iyo waxa la helaya iyo xoolaha la qaadanaya aan ahayn. Tarbiya ruuxiya baa dib loo shiday baa la yidhaahdaa oo dib u istaadhantay. Marka laga warramo Salaaxuddiin ciidanku watay, Juyuushtiisoo dhan nimankii madaxda ka ahaa, wasiiradiisii, qudaadiisii, khasnadaha ciddii u hayay, waxaasoo dhamme abnaa'i saxwa ka soo baxay bay ahaayeen, bay yidhahdeen madaarista tan. Isaguna qaa'id muxanaka buu ahaa. Wuxuu ku guulaystay inuu Masar iyo Shaam dib u mideeyo. Wuxuu ku guulaystay wixii magaalooyinka yaryar kale haystay oo dhan inuu ka takhalluso. Wuxuu ku guulaystay maalan ciidanku Xatiin keenay. Xatiin waa goobtii koowaad ee nimankan lagu jabiyo ee ugu weynayd ee sababtay Baytilmaqdis in dib loo qabsado. Ciidanka Xatiin qabsan doona 13 ciidan oo uu isu keenay buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa 13 magaalo ka mida cawaasimtii muslimiinta ayuu mid walba ciidan ka keenay. Turkiga magaalooyinkiisa sida Cayntaab, Maardiin, Diyaaru Bakar, saddex jeesh buu ka soo saaray. Ciraaq laba jeesh buu ka soo saaray, Irbil iyo Muusil. Meesha la yidhaahdo Suuriya afar jeysh ama afar ciidan buu ka keenay, Raqa, Dimishq, Xums iyo Xamaa. Meesha la yidhahda Urdun laba ciidan buu ka keenay, Camaan iyo Jarsh. Masar laba ciidan buu ka keenay, Alqaahira wa Suways. Macnaheedu waa maxay? 13 magaalo oo kuwa aan tilmaamaya ciidamo ka soo baxay buu mideeyey, intaasuu isu keenay. Markii muslimiinta ruuxiyan loo dhisay, awooddoodiina la mideeyey, waxaa fududaatay inay ka takhallusaan nimankii soo duulay in laga takhalluso. Laakiin intay qaadata? Ilaa iyo 2 qarni bay qaadatay dagaaladaasi, 2 qarni ayay qaateen. Inta badan macrakatu Xatiin oo tii ugu weynayd ee Beytulquds lagu xoreeyo ma laga warramaa. Gabagabadoodii waxaa israaciyey mamaaligtii Masar ka talinaysay, sida Qaaluun iyo inankiisii Alashraf ayay ahaayeen kooxdii ugu dambaysay ee masiixiyiinta mamlakaadkoodii meesha ka jiray nimankii ka saaray. Markii la jabayo hore waxay yidhaahdaan hal magaalo la caawin waayey baa sababtay, bay yidhaahdaan, in jabkaas oo dhammi uu dhaco. Alxamla asalibiya aluula waxay yidhaahdaan haddii Antaakiya la caawin lahaayo aanay suurtoobin in keligood lagu daayo go'doominta muddada badan lagu hayay oo inuun muslimka kale uu gargaari lahaa, waxay leeyihiin xamladaas ma suurto gasheen. Tii koowaad hadday baaba'dana ma suurtagalahayn, bay leeyihiin wadaadada boobkiiyo intii la socotay inay wax dambe soo diraan. Laakiin ilaa toddoba sagaal xamlay gaadhay.